Waa dhagahaygaa iska dhaadheere, bal eegoo dhadhami. Laakiin xukuumaddan ayaa laga arkay runtii jileeca iyo tafaraaruqa shacabka.
Siyaasi Cabdiqaadir Obsiye oo loo yaqaano madaxweynaha mustaqbalka ayaa sheegay in xukuumadda Kulmiye ay sabab u tahay in Soomaaliya la wareegto hawada Somaliland maamulkeeda. Siyaasi Obsiye ayaa arrintan ku sababeeyey wadahadaladii xukuumadda Kulmiye ay la furtay dowladda Soomaaliya. Siyaasiga ayaa sidan u sheegay mar uu wareysi gaara siiyey Bulsha TV. Waa kan isagoo arrimahaasi ka warramaya.
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, wabacd. Horta marka hore waxaan aad halkan uga salaamayaa dhammaan shacab weynaha reer Somaliland. Waxaanan leeyahay imtixaan waa ina soo maray, imtixaanka waa ka gudbaynaa, in yar baa inagu hadhay, intaa yarna ha loo sabro. Runtii imtixaanka waxaa sabab u ah xukuumadda ayaa sabab u ah iyo tafaraaruqa shacabka. Taas ayay ka faa'iidaysteen dadyowgii cadowga ku ahaa Somaliland. Waxaana insha Allahu tacaala soo jeedinayaa in samir iyo dulqaad iyo isku dubni lala yimaado, taas oo lagaga gudbayo marxaladahan taagan. Imka tan hawada waxaa sabab u ahaa xukuumaddii Kulmiye runtii, waayo tuhun baynu qabnay markii aynu la soo noqonnay madax bannaanideennii aynu kala soo noqonnay Soomaaliya. Caalamkuna wuxuu u dhowaa qarka u saaraa inuu ictiraafo dowlado badani, laakiin maalintii la furay wadahadallada Soomaaliya ee dowladdii Kulmiye ee uu ka madaxweynaha ka ahaa Siilaanyo ay la furtay wadahadalka, ayaa waxaynu noqonnay kubad naqaskii laga saaray oo tuhunkii laynaga qabay oo meesha ka baxay. Runtii waxaa la yidhi dameer ayaa waraabuhu berigii hore wuu ka baqan jiray baa layidhi, wuu ka carari jiray. Dhegahan dhaadheer uu leeyahay dameerku ayaa markuu arko unbuu big odhan jiray waraabuhu. Dabeetana dameerkii baa ku yidhi, "Waryaa waraabe, markaad i aragto maxaad la carartaa?" Bahaa warmahan kaa taagan dhakada ayuun baan ka baqaa. Dabeetana unbaan is idhaahdaa uun dee warmahaas wuu kugu dhufan doonaayo, saasaan kaaga cararaa. Wuxuu ku yidhi, "Warriyo, warmahan aad maaha warme ee waa dhegee, waa dhagahaygaa iska dhaadheere, bal eegoo dhadhami." Dabeete maalintii laga bilaabo uu dhadhamiyey halkiibu ku cunay. Maalintii laga bilaabo dameerkii baa carara. Horta tuhun baynu lahayn intaan albaabadan wadahadalka la furin. Anuuna siyaasiga ugu horreeye ka hadla baan ahaa in aan la furin albaabada wadahadalka oo Soomaaliya aan lala furin. Limaada isma qabato, waanu go'nay iyo wadahadal baanu la furaynaa oo wadahadal baa noo socda, wax isqabta maaha. Marka insha Allahu iminkana waxaan leeyahay waddanka colaad fara badan baa ku wajahan, dhibaato fara badan baa loo geystay, haddana waa lagu soo maqan yahay. Caalamkan tawxiid kalena ma dhacayo, Ilaahay baa ilaashanaya biidni Illaahi tacaala, waana ka gudbaynaa. Waxaa laynooga baahan yahay samir iyo dulqaad iyo iskaashi iyo isku duubni ilaynoo limaadna kaga gudubna iyo Alla tala saarato iyo Alla ka cabsi. Waxaynu ognahay in lagu dhex leeyahay dadkeennan dad fara badan lagu dhex leeyahay. Gobolkii Sool halku tagay waynu ognahay halku maray. Haddana gobolkii Booramiya Selel baa la doonayaa in isagana dab laga shido. Ilaahay baa inagaga filan, laakiin xukuumaddan ayaa laga arkay runtii jileeca iyo tafaraaruqa shacabka. Waxaan soo jeedinayaa, waan arkaynay xildhibaano lasoo dhex maray maalintii dhoweyd oo ayagu ka hadlayay, waa aan arkay inay gacmihii shisheeye soo dhex mareen, waayo waxaynu ogeen Cabdirasaaq Khaliif halkuu maray. Xukuumaddan waxaan leeyahay iyo shacabkuba waa inay la yimaadaan isku duubni oo ciddii ay u arkaan in loo soo dhex marayo inaanay sugin sidii Cabdirasaaq Khaliif in xilka isagu iskiisa kaga tago markuu ka dherge, sidii gafanaha inuu inaga soo go'o. Gafanaha markuu dhergo neefka ka go'an, inaanay inaga go'inuun dadkan cadowgaahi intay inaga go'ayaan aynaan sugin inaga dhergayaan, ay inagu halkooda xilka kaga qaadno, kaga xayuubino xasaanadda, maxkamadna lasoo taago, cid oo dabagal iyo baadhis lagu sameeyo cid kasta oo doonaysa waddankan inay burburkiisa ka qayb qaadato lana soo adeegsanayo. Saasaan ugu baaqayaa xukuumaddan. Runtii aad bay u jilicsantahay xukuumaddan iyo shacabkaba.
Marka waxaa leedahay waxa la saaraysa gobolka Awdal ka hadlayay maanta wasaaradda.
Adiga arka, waxaanu soo joognay Cabdirasaaq Khaliif oo intaasoo jeer waddanka u dhaartay oo leh.
Anigu maman aaminsanayn dhaartane, waaban yani Somaliland ba weligiiba ma aaminsanayn. Marka waxa weeyaan waynu sugnay, waynu sugnay, waynu sugnay, waynu sugnay ilaa aakhirkii ay ka caddaanayso sidii gafanaa inooga soo gaay. Maantana tii baa socota. Marka waxaan leeyahay yaan la sugin ee cid kasta Somaliland ayada horta u madax bannaan, yani dalkeeda iyo dadkeeda iyo hawadeedaba. Hawadeeda maanta waxay ku soo ceshan kartaa xoog bay ku soo ceshan kartaa, iyo in dhalinyaro cusub loo tababaro oo hawadeeda xoog ku qabsada, qalab cusubna la keeno, tababaradana la dheereeyo. Caalamku wuxuu maraya technologygu maanta in gantaalka la soo rido in halkiisa lagu burburin karo ama meel kaleba loo leexin karo. Macdalla waaba diyaaradahan dusheena maraya ee bini aadamku wadaan, inagu khasab baynu kusoo fadhiisan karnaa kuna hagi karnaa. Marka waxa caalamku waa la gudbay maanta. Waxaa loo baahan yahay dhalinyaro la tababaro oo tayadooda kor loo qaado ayaa loo baahan yahay, oo inaynu cid u daba fadhiisano dalkeenna iyo hawadeenna bad iyo berriba anigu waa ka soo horjeedaa runtii.
Kadeer.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.